Assalaamu calaykum. Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam waa nabiga ugu darajada sarreeya Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku ayiday mucjisooyin iyo karaamooyin aanan la siinin cid kale oo isaga ka horraysay. Mucjisooyinkii iyo karaamooyinkii nabiga sala allahu calayhi wasallam waxaa ka mid ahaa kuwo la xiriiray xayawaanada iyo jamaadaadka. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso aad u layaab badan oo ku saabsan yeygii hadlay oo qiray nebinimadii nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam, anigoo daliil uga keeni doona sunnada iyo axaadiista saxiixa ah. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam u sugnaatay dhowr mucjiso oo u dhaxaysay isaga iyo xayawaanada, waxaana ka mid ahaa qisadii geelka iyo qisadii lo'da iyo qisadii yeyga. Waxaan dhammaantooda iyagoo faahfaahsan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkan gudihiisa, waxaana ka bilaabi doonaa qisadii yeyga. Waxaa xilligii nabiga sala allahu calayhi wasallam jiri jiray nin yahuudi ahaa oo ka mid ahaa xoolo-dhaqatada, kaasoo ku noolaan jiray oo arigiisana ku daajisan jiray baadiyaha fog. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in yey uu soo weeraray arigiisa, kadibna wuxuu ka qabsaday mid ka mid ah arigii. Markaas buu isku dayay in uu jiito oo uu la tago. Kadibna ninkii ayaa ku baraarugay oo u soo cararay oo ka dhiciyey afkiisa. Waxaana halkaas ka dhacday arrin mucjiso ah oo aad u layaab badan. Xadiiskan qisada ka warramaya ayaan akhrinayaa, kadibna fasiraaddiisa ayaan ku xijin doonaa insha Allahu tacaala. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal: cada adi'bu calaa shaatin faakhadaha, fatalabahu alraaci faintazacahaa minh, fajalasa adi'bu calaa danabih waqaal: alaa tattaqi illaah tanzicu minii risqan saaqahu allahu ilay? Faqaala alraaci: yaa cajabi, dhi'bun muqcin calaa danabi yukallimunii bikalaami alins. Faqaala addi'b: alaa ukhbiruka biacjabi min dalik? Muxamadun sala allahu calayhi wasallam biyathrib yukhbiru annaasa bianbaa'i maa qad sabaq. Qaal: faaqbala alraaci yasuuqu ghanamah xataa dakhala almadiina, fazawaaha ilaa zaawiyatin min ziwaayaha, ثم أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالصلاة، فنودي: الصلاة جامعة. ثم خرج فقال للراعي: أخبرهم، فأخبرهم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صدق، والذي نفس محمد بيده لا تقوم الساعة حتى تكلم السباع الإنس ويكلم الرجل عذبه، أي طرف صوته وشراك نعله. Abi Saciidin Alkhudriyi, Allaha ka raali noqdee, ayaa waxaa laga wariyey in uu yidhi: Yey baa intuu ari soo weeraray mid ka mid ah ka qabsaday. Markaas buu ninkii la jiray soo orday oo ka dhiciyey. Markaas buu yeygii intuu gadaalgadaal u fadhiistay ku yidhi: War miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Maxaad iiga celinaysaa risqi uu Ilaahay ii sahlay? Markaas buu ninkii yidhi: Yaa badanaa, waa yey fadhiya oo iila hadlaya sida dadkii oo kale. Markaas buu yeygii ku yidhi: Ma kuu sheegaa wax taas ka sii yaab badan? Muxamed sala allahu calayhi wasallam wuxuu joogaa Madiino.
Wuxuuna dadka uga warramoyaa waxyaabihii inaga horreeyey oo ku saabsanaa ummadihii hore. Wuxuu yidhi, ninkii ayaa soo baxay isagoo wata arigiisa ilaa uu Madiino ka yimid. Markaas buu u tagay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna u sheegay oo uga warramay wixii uu kala kulmay yaygii. Markaas buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam amray in dadka salaad la isugu yeero. Waxaana si dadkii ay isugu yimaadaan lagu naadiyey assalaatu jaamica. Kadibna waa uu soo baxay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ninkii ku yidhi, dadka u sheeg. Markaas buu ninkii dadka hortooda ka sheegay qisadii. Kadibna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi, run buu sheegay. Allaha Muxamed naftiisa ay gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartaye, qiyaamuhu ma dhici doono ilaa ay duurjoogtu la hadlaan dadka, qofkuna uu la sheekaysan doono ushiisa iyo kabihiisa. Sidoo kale karaamooyinkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalama waxaa ka mid ahaa qisadii dhex martay isaga iyo ratigii dadcunka ahaa. Can Jaabir bni Cabdullaahi radia Allahu canhu qaal: aqbalnaa maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama min safar xataa idaa dafacnaa ilaa bustaanin min basaatiini bani Najaar idaa fiihi jamal laa yadkhulu lbustaana axadun ilaa shadda calayh. Qaal: fadakaruu dalika lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, فجاء حتى أتى البستان فدعا البعير فجاء واضعا مشفره أي شفته إلى الأرض حتى برك بين يديه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هاتوا خطاما، فخطمه ودفعه إلى صاحبه، ثم التفت إلى الناس فقال: إنه ليس شيء بين السماء والأرض إلا يعلم أني رسول الله إلا عاصي الجن والإنس. رواه أحمد وحسنه الألباني. Waxaa Jaabir binu Cabdullaahi, Allaha ka raali noqdee, laga wariyey inuu yidhi: waxaan ka soo laabannay safar innagoo la soconnay Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam ilaa aan ka soo gaarnay beer ka mid ah beerihii Bani Najaar, taasoo rati geel ah uu ku dhex jiray, ratigaasoo qofkii beerta soo galaba weerari jiray. Wuxuu yidhi, arrinkaas ayaa loo sheegay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam aaday beertii, wuxuuna u yeedhay ratigii. Markaas buu u yimid isagoo madaxiisa hoos u foorariyey ilaa uu ka soo fadhiistay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hortiisa. Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi, xarig ii keena. Markaas buu xarig ku xidhay oo u dhiibay ninkii lahaa. Kadibna dadkii intuu u soo jeestay ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dhammaan waxa ku dhex jira dhulka iyo samada dhexdooda waa ay og yihiin in aan ahay rasuul Alleh, markii laga reebo kuwa gaaloobay ee ka mid ah jinka iyo insiga. Wuxuuna sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay in hadlidda xayawaanada ay ka mid yihiin calaamadaha qiyaamaha. In xayawaan uu hadli karana waxaa inooga filan qisadii dhex martay yaygii iyo ninkii ariga lahaa. Waxaa kaloo jirta qiso kale oo uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay oo ku saabsanayd lo' hadashay. Abi Hurayra, Allaha ka raali noqdee, ayaa waxaa laga wariyey in uu yidhi, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa tukaday salaada subax. Kadibna dadkii ayuu u soo jeestay, markaas buu yidhi, mar uu nin waday sac uu iska lahaa ayuu aad u daalay. Markaas buu isku dayay inuu sacii dushiisa fuulo. Kadibna sacii ayaa la hadlay oo ku yidhi, innaga nalooma abuurin sidaan, ee waxaa naloo abuuray beerfalidda.
Markaas bay dadkii agagaarkiisa joogay dhaheen, "Subxaana Allah, ma sac baa hadlaya?" Markaas buu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam yidhi, "Aniga iyo Abubakar iyo Cumar waan rumaynay arrinkan." Markaas bay dadkii dhaheen, "Innaguna waan rumaynay wixii uu rumeeyey Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam." Xadiiskanna waxaa wariyey Bukhaari. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.